Horta walaal, waxaan kuu sheegayaa inaan kan qol kale 9 jeer waxaad ku celcelinaysaa haba habarawal habarawal. Inaad ninkan Muuse la yidhaahdo xiniyaha wuxuu ku rasigo, wuxuu ku koray xiniyaha Qarxajis iyo xiniyaha Arab iyo xiniyaha Habarjecel, ma fahanta? Anagaana Hargeysa joogna, warka nuxurkiisa haya. Dee Dhulbahanto, idinku wax isla waalisaan ma garanayno. Maxaa isla waalisaan? Ma jeegaantaad hoos kasii leedihiin? Ma kool baa isku dirtaan? Anu yaabay. Hodhodho, walaahi hodhodho, waxaan ku hodhodho keeda kusoo baxaysta gidiga maanta. Bar Cabdiraxmaan wuu helay isbedel doonka, wuu guuleystay. Anigu ayayaan leeyahay, dee waalidnima la hadlay, ayay shitaanka iska naara. Dee maxaa dariiqaan leedahay? Waa la furay, maxaa loo furay? Soomaali weyn baad noqoteen. War anagu qarax iyo waxaanu ka cararnaa duulimaadka qarax iyo qadaadweyntii wadanaha noo furira bartiina iska dhacsanaada. Kow dhexe, ninkii Cabdiraxmaanna wuu helay, ninkii Muusena wuu iska tegay. Anigu waan fahmaya Dhulbaanta waxaad doonaysaa Muuse amba Hartiyo, muhiimka Harti baa odhanaya. Hartiyo, waxaad doonaysaa ninkii Muuse inaad isla
Oday Cabdiraxmaan caawa madaxtooyadii uu fadhiyaa hooday.
Fadhiyaa miyaa tahay? 2 daqiiqa ka hadhay. Intaa waxaa la sugayaa waxaan
Odaygii Cabdullaahi Dareewal ahaa ma dhacay?
Waa bal mudgal de Cabdidar, waxba kaa mugin, mudgal adigu horta mudgal, bal mudka xijisa. Maxaa kaaga Cabdilaahi Dareewal, Cabdilaahi xisbigiisa uu soo baxay.
Dhacayay.
Maya, Cabdilaahi madaxweyne lahaa ma dhacay?
Cabdilaahi Cabdilaahi Dareewal madaxweyne lalmuu hayn sugin adeer.
Waa maxay?
Cabdilaahi Dareewal madaxweyne muu hayn. Kow dhexe, bidaa waran siiyo. Cabdilaahi Dareewal wuxuu watay urur, ururkiisana wuu soo baxay. Kow dhexe, meesha Cabdilaahi Dareewal lagama hadlee, waxaa lagaga hadlaya meesha ninka fiilada gelaya.
Ururkii maxaad Araba u soo saari weydeen waaye?
Fiilada waa Cabdiraxmaan baa galay. Waa bal haay Cabdiraxmaan, waa hayadka maxaad naga gubsa? Bal bund naga Cabdikarinow, marka diintiin waa noocide. Hartiyow, Hartiyow, xishooda. Wari dhegeysta, waxaan ii sheegaya haddaba, haddaydan wadnuhu idin dhacsanayn oo ninkan Cira aydan islahayn, Cira gebigaba Laascanood iyo Buuhoodle wuxuu ka dhigay Somaliland, maxaa la gariireysaan? Waan fahmaya anigu ninkan Muuse doonaysa inay isbaacsataan oo is eryataan. War eryad ma jira dee, erya dambe ma jiro. Wax la is eryanaya eryadkii wasaafka ahay. Waxaan kuri fiiladina Cabdiraxmaan Ciraa galay. Intaa waxaan kuri madaxweyne lacaasin baa ka hadhay intaa madaxtooyada uu gelayo. Geedaha yar baa naga soo dhex gashay. Marka Dhulbahanta daxiswaalina, meeshan Cabdiraxmaan baa imanaya. Wadanku waa wadankii Somaliland la wada leeyay. Ey, haddaad iska kaana rabtaan dee soo dhawaada. Ninkii saxana waa tegey.
Oo hoodoy Hoodoy, odaygii Cabdiraxmaan madaxtooyada markuu gelay ma labada gacmood baa lasii qatay mise caadi buu?
Ninkii saxana waa tegey. Dee haniye anigu fadhiyo ma Hani anigu fadhiyo xukuma ku socda madaxweynaha.
Afkiina hagaajista. Eeg hadda, eeg hadda, afka haynaga xumaynina, haynaga xumaynina afka.
May, anigu hadda fadhiyo kuma socon.
Haddii kale aniguna inankan maxay ahayday madaxweynahan ayaan
May kadaa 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 inaad kadaa inaad qarxatid.
Maya, la isaflagaadaynin madaxweynaha.
May, fadhiyo.
Ha, ma gacantaa la qabtay?
Mayda madaxweynaha ka xishoodaan. Na anigu waan garanaya reerkan gebigooda waxay rabaan Muuse, ninkii saxanay rabaan.
Maxaa cayda keenayba dee Iyo ma gacantaa la qabanaya?
War saxan wuu tegey.
Carruurta gacanta la qabtaa ma qof weyna gacanta la qabtaa la arkay?
May, waxaa waxba kama jira beriyaa walaa hadalka iga bixin adeer. Waxaa waxba kama jiraan, gacan cid la qabanaya ma jirtee. War ninkii saxana wuu tegey, waxaana soo baxay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha wadanku waa Cabdiraxmaan, ma fahantee?
Shaashada war
Haddaad ooyeysaan
Saxana gifter buu ahaay, gifter buu noqonaya.
Marka dahay mudka naga de walaahay mudka qab yar baa hadhow kasii dhacayaa. Waxaa idiin sheegaa Dhulbahantu, haddaydan Muuse jacayl idin hayn, Muuse jacayl haddaanu idin hayn, waxay qolalkaa tagtay waxay ku leeyihiin Ciraa soo noqda, Ciraa qabsanaya. Alilaahow Cira yaan nagu qabsan, Ilaahow, Ilaahow Muuse ana soo celin. War saxaana ma soo noqonayo, Muuse ma soo noqonayo. Asalaamu calaykum. Meereysi dambe ma jirto. Dhulbahantu dee Laascaanoodii buu wallaahi idin qaado, amba Soomaali weyn u gala, amba kan qadaadweynta halka soo fadhiya magaalada xidhan iska dhiiba. Marka madaxweynaha eegana ka fogaaday, anu xeerka dhaqanka Soomaaliyeed baa ilaaliyey, firdhiyo maan dhowaan fogaada. Meeshana walaal beela ma yahayn, beel Habar Awal laydhaa ma yahayn. Meeshan waxay ahayd wax Somaliland laydhaa. Annaga Muuse Bixi xiniyaha Qarxajid buu ku koray, xiniyaha Arab, xiniyaha Barjare. Hadeerna xiniyahan ku saaray Muuse ayaan Cirana ku saarnay. Annagaa doonay ninkaa qoslaya, ninkaa faraxsan, ninkaa waxaan kuri kaale aragga ah dee wanaagsanay. Waxaan kuri aqoontiyo caqliga wale. Markaa dee naga dhamaada idinku Laascaanoo dineer waxaa iska wadwata oo dee dhulalkiina iyo waxaa tiran wadooyin badan baa noo socday, iskaa waxu qab walaalayaa shaqadiina idinku iska wata. Ayay anu weliba ayay baa idin inkastoona dafirtay anaad tirahdeen nama idin dhalin. Markaa waan idin salaamayaa. Cirana waa guuleystay wallahi, xaqiiq baad anu Hargeysa saa u dhex fadhiyaa imika. Cira waa guuleystay, Muuse waa dhacay, adeerkay Muuse waa dhacay. Dee wakaa waxaan ka baqanaya, waxaan kasii yaabaya anigu waxaan kasii
May anigu faa'iido weyn baan Ayeeyo, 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 horta dhegeyso.
Ayaya waa cibaadaysatay, ayaya waa cibaadaysatay, maasha Allah.
Anagu ayeeyo, ayeeyo, anagu hadda ceeb, anagu hadda dhibna qabno.
Annaga hadda maamul baanu samaysanay.
May dhulbahan idinku Dhulbahanta qul dhulbahanta way dhegeysta reerka qarxajta kursiga kore horta dhiga qarxajis buuq ma baahna.
Dowlad baanu haysanay. Dee horta bal dhegeyso ayay adiga waxaad leedahay.
Gabadhani Hoodo si akhlaaq leh u hadasho, maasha Allah.
Horta ayay Hadalka waan kasii Hadalka waan kasii baxay. Horta reerka qarxajis in badan baan waxaan kuuri kursigaa ka haynay.
Daahir baaba ammaanay Hoodo.
Marka loo Muuse kelmadda Muuse saaray marka reerkaas waa reerka kursiga ka carqaladayna Dhulbahantu.
Hoodo.
Reerkaas buuq uma baahnaa.
Hoodo haddii ay dhalinyarada Somaliland haddii Hoodo miraan ahaan lahaayeen, wax badan ba hagaagi lahaa.
Maya, Cabdillahi daro baad ku kaftay adigu isaga horta adigu horta hadalnimo eer daahiro marka.
Dalka xoreeyey, war waa wataan, waa taageersanay.
Landheera oo araba.
Waa ninkii dalka xoreeyey, mujaahidkii weynaa Cabdullaahi Darewo.
Marka waa idin sii salaamaya, dhegeysta, mid baa idin odhanayaa.
Anaa leh.
Walaa reerka qarxa idanka qolka iskale annaga iyagaanu sarno ku casuuni reerka waa la fiilada geliya, buuqa ka daaya, kursiga ha ka carqaladayna, buuq ma baahna.
Gala fiilada.
Anna waa seexday.
Gala fiilada.
Ah.
Salaamu calaykum.
Laakiin Hoodoy ogtay dhacdhac ma waaye, sow mahay la waa madax isagii.
Dhacdhac mala ninka.
War Cabdikariin, aad baan kuu salaamayaa. Wada hadalaayo.
Geysataa qaado.
Iyo bal muhiimadda koowaad bal aniga iyo Cabdikariin bal hadda War Cabdikariin uliyo, kolley Laascaanoodna waa tagtay, Buuhoodna maanta waa joogtaa.
Balliba wiilkaa bal hadalkiisa. Ku soco.
Kolley haddaad soo noqon intii intaana waxaan ka hayay kolley ninka kugu daba jira baan ahaa anu markasta rag dee ma garanaysaa in badan wada hadlayana waynu nahay. Kolley qurbo joogna waa lahayd hadeeg meeshii gebigeediiba dee ma garanaysaa hadday noqoto Laascaanoodna waa dispute area weeyaan, waa meel laisku haysto Soomaaliya Somaliland dee ay u dhaxaysa.
Waxaan dhegeysan mayna inaad argacay ninka qodobka hadal dee.
Kaadi, maxaa la baqaysaa hadalkayga dee xamila?
Yaraar ninkan dee deegaanku aflagaadaynaya saaxiib, ninka dooda ku socda.
Kuwa waxay lahaayeen.
Maxaa dhacay? What happened here? War u kaadi.
Sug, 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 Suga.
Ninkaan naga tuur.
War waa caadi, ha dhamaystay, u daa sayidka.
Maxaa la cabanaysaa walaahi?
Waa caadi.
Eeg iraada eeg.
Waxaa ka daba qaadanaya, u daa, ku soco, ku soco.
Qaldan waa yahay ma
Dhegeysanayo dee hadal hadalkayga yara xamila eeg habla.
War horta
War waxa lama dhegeysan karo niyow.
Dee maxaa
Meeg meesha kama socdo dee Cabdikariin saaxiib, qolka meeg maaha, qol meeg maaha saaxiib.
Adeer kaa yeeli mayna, Laascaanood baa lasku haystaa iyo Buuhoodle.
Waxaan ka hadlayaa siyaasad baan ka hadlayaa bal yara kaadiya raha boodaha boodinaysa.
Ilmaada rayaal horta isuga. War magaciisii ma ku dejiyay?
Waahi haddaan ku arkayo mobeelkayga waa kugu
Baqaysana dee waxaad u sheegtay waxaad ku tahay waa baqaya, waad tuuri kartaa haddaad nin raga tahayna dee hadalkii siiya.
Dee maya,
War dhimbiilow, dhimbiilow, soo kufiyo qaado inaar bali daayo.
Waxaan
Waayo waayo waa yara kaadi
SSB buu la baxay, jabhad baa lagu sameeyey adoo 30 sano ka badan dowladda ha sheegin.
SSC eeg waa deegaankaygii wey.
Jabhad baanu dhabarka kuu saarnay.
Waa kaas eeg,
Inangumeed iyo jabhad baa dhabarka laguu saaray.
Orod naga tagniyo. Ninka xanuunsanaya dad baa waxay lahaayeen soo qabo.
Doodun ka socode markaas waxa meesha ku saara ku socda ha ka bixina.
Gaasuu cabaa ninkan, nin caadi maaha.
Dee ayaydaabaa
Jabhaddii SSB ba SSB baana soo gashay miyaa?
Xitaa Idinku
Cabdikariin oo ayaydaabaa kugu tiri soo qabo, adna ayaydaabad ixtiraam.
Cabdikariino
Wiilashan ka dhinac hadlaya ama anigii baa kelmadii.
Inaad Cabdikariino ninkan haba soo qabanba saaxiib, siyaasad kama hadlayo.
Walaal, jabhaddii SSB soo maaha kaararkii Laascaanood baan kaga wadanayo, midhba maanaan coday.
Horta aan kelmad iraahdo. Dee aan kelmad iraahdo bal horta.
La Cabdikariin miskiinsan dadkan iska caseeniyo dadka mute baa la iska geliyaa marka doonaysa.
Qof kaliya oo bal aamusa haddaan idhaahdo ma aamusa. Ilmaada rayaa wiilkaas anigu si fiican baan isku naqaanaa, SFB la yidhaahdo.
Maqaaxidu waa dimuqraadiyadda.
Haye, ina ilmaada rayaa loo suga Daahir aan kelmad idhaahdo inaan isuga. Dad baa hadda waxay lahaayeen wiilka Habar Jeclo, tii yaraydo halkaa ka degtay oo iyadii ahayd waa tagay, wiilka Habar Jeclo waa tuurtay. Ninkan anaa si fiican idinka aqaana, muddo dheer baan is naqaana siyaasad. Bal arda wataas aan wax ka sheego, gabar siyaasiyada aragtideeda leh, waxay doonto shubto, waan ku ixtiraanaa, waan dhegeystaa, weliba si caadiyan u dhegeystaa hadalkeeda. Laakiinse ilmaadare ninkani nin caadi maaha, ninkani xoogaa ma aqaana, balwad buu leeyahay baan isdhahdaa mararka qaarkood. Wiilkaas ma fahmi karin wuxuu ka hadlay, ha maagtamo, laakiin idinku muurka u gala inuu dhammaystaan rabay. Feer weeye, waan soo qabanayaa markuu intaa akhriyana ninkaa daaya. Haddaydan dhegeysan karin anaa dhegeysanaya, iska suga si ay meeshu cadaaladu noqoto. Dee waxaa la leeyahay haddii kale ila reerkiisii baa wax laga sheegaya, isagaana hadda maanta ka joogay.
Taas waa qodob. Cadaalad aynu eegno marka. Idinku ha ka dhinac hadlinina dadkiina meesha saaran saxaabta ilma adeeraya. Ha dhammeeye suga marka. Biliis biliis ha. Haye qaado inaad ragacaliya.
Ha, iyo way hadalku waxa weeyaan ha ardayna arad baan ku salaamaya. Kolley imika si wacan baa la maqlayaa u malanaya.
Aan dambeelo.
Aad iyo aad ku soco inaad.
Okay, marka hadalka uun dil iskama soo dhex galo uun waxa weeyaan dee haddaad cadaalad ka dhigayso qolkaaga aday ku taalla ila meeshu waa qof kasta ayba teleefonkiisa kasoo dhex hadlayaa. Wariyo aad iyo aad baan idiin salaamaya marka hore. Horta meeshan la yidhaahdo eg marka laga hadlayo Habar Jeclo ama dee Habar Jeclo waa beel ka mid ah Somaliland dadka degan bay ka mid tahay. Ma aha waa beelaha dee Somaliland ama dee sidii la odhan jiray gobollada waqooyi oo kale degan weeyaan dee Somaliland ilaahayna ku beeray. Waana reer dee magaranaysa reer Shisxaaqa ama dee haddaad ka sasaan iyo haddii kaleba ilaahay baa dee naga dhigay. Taasina waa taa. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan uun dee waa dispute area Laascaanood. Dispute area kuma qorin anagu 18 sana ku qornay. Ninkii ku qorayna waa la garanaya, dadkii ku qorayna waa la garanaya. Way marka waxa ka hadlayso Cabdikariiru mar kastaba anigu kamaan kaxayn Somaliland, xaquuqna kamaad waayin. Adigu maanta Xasan Sheekh baad hoos fadhidaa. Muqdisho iyo dee Hargeysana adaa kala doortay, inta kilomitir ay ku jirto na waad garanaysaa. Taasi waa taa. Haddaad Dhulbahanto tahay adigaa dee inaad Muqdisho doortay, adaa ka dulbooday Garoowe, adaa baxay, adaa tegay halkaa. Maantana Somaliland dib si aad ugu soo noqotaa way adag tahay xitaa, waayo janiskii baa dee xitaa aad banaysay, waayo doorashooyinkii oo dhan baa ku dhaafay. Janis xitaa lagu soo noqoto xitaa anagu kuma hayno. Dowladda iman doontaa xitaa wax alaaliya waa adigoo dulman baad iman doontaa oo baahi ku hayso oo baad iman doontaa Somaliland. Anagu kuma darayno meesha waa dispute area weeyaan, watarkaa weeyaan. Wallahi eeg, anigu wallahi run baa kala hadlaya, waayo dee adaa laguu guuray, aniga laguma guurin. Anigu haddaan xitaa SSB ahay, aniga laguma guurin. Anigu deegaankayga baan joogaa, nabad xasilooni baan ku joogaa. Maantana adigu deegaankayga baad joogtaa, deegaan kaa maqan maanta xitaa ma garan kartid, waayo deegaankayga baad joogtaa. Haddii daaradoo dhan kuu siiliyey oo waxaan ku iri aad tidhi gooja cadda ku dagaalamay oo kaasoo falaag baan ahay, taa halkaagii baad fadhidaa, cid ku haysta maanta ma jirto. Waaye dastuurkan maanta aad leedahay waan u codaynayaa oo waxa weeyaan Xasan Sheikh inaad u codayso oo aad codayso inta kaadhi lagu soo dhiibo aad ka codayso Laascaanoodna, taana guul baan ku joognaayo inaad codaysaa laga rabaa. Haddama garaad, waayo dispute area dee cid ka codaysaa ma jirtaba, waa dispute area, waa meel lasku haysta weeyaan. Taasina waa taa. Anigu kumaanaan eriyin, adigaa dee saxana ka cararay,